Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka sagaalaad, kulka. Ardaya, cutubka sagaalaad waxaan uga hadleynaa kulka. Ardaya, casharka afraad waxaan uga hadleynaa saameynta kulka ee walxaha. Ardaya, cutubkeena sagaalaad ee kulka, cashirkiisa afraad waxaan uga hadleynaa saameynta kulka ee walxaha. Ardaya, dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa markuu dhammaado casharkaani in markaasi aad sheegtaan saameynta kulka ku leeyahay walxaha. Sidoo kale, cashirka markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaa in aad qeexdaan siduu kulka u bedelo walxaha. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan kala duwanaanshaha kulka ku leeyahay isbedelada walxaha kala duwan. Marka ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan saameynta kulka ku leeyahay walxaha. Waxaa kale oo sheeg awood u yeelan doontaa in aad qeexdaan sida kulka u bedelo walxaha. Waxaa kale awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan kala duwanaanshaha kulka ku leeyahay isbedelada walxaha. Hordhac. Ardaye, hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Saameynta uu kulku ku yeesho walxaha waxaa ka mid ah in uu diiriyo, gubo ama qaab dooriyo. Ardayay, saameynta kulka uu ku yeeshto walxaha waxaa ka mid ah in uu diiriyo, gubo ama dooriyo. Macnaha, kulka walxaha wuu diiriyaa ama wuu gubaa ama qaabkuu ahaa ayuu ka dooriyaayo, miinis wuu ka bedelaa. Tusaale, haddii naxaas dab ah aada u kulul la dhexgeliyo naxaasta, waxaa ka dhacaya qaab doorsan. Ardaye, haddii naxaas oo dab ah aada u kulul la dhexgeliyo naxaasta, waxaa ka dhacaya qaab doorsan. Sidoo kale ardaye, haddii warqad la gubo, iyana waxaa ku dhacaya qaab doorsan. Si aan u ogaano qaabka kulka u saameyn ugu yeeshto ama saameyn ku yeeshto walxaha, saameeyo waxqabadkan. Marka aan sameyn waxqabadkan, ardaya, si aan u ogaano qaababka kulka uu saameyn ugu yeeshto walxaha, aan sameyno waxqabadkan. Ardaya, marka hordhaceen waxaan kusoo sheegnay saameynta uu kulka ku yeeshto walxaha waxaa ka mid ah in oo diiriyo, gubo, qaabdooriyo. Tusaale, haddii naxaas dab ah oo aada u kulul la dhexgeliyo naxaasta, waxaa ka dhacaya qaab doorsan. Sidoo kale, haddii warqad la gubo, iyadana waxaa ku dhacaya qaab doorsan. Si aan u ogaano qaababka kulka uu saameyn ugu yeeshto walxaha, aan sameyno waxqabadkan. Waxqabadka koowaad waxay tahay, waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aan ardayda fasalkeyga u sharxayaa sida loo dhalaaliyo maarta. Ardaye, waxa aad ardayda fasalkaaga aada u sharxaysaa sida loo dhalaaliyo maarta. Markii hore maarta waxa ay ahayd adke, markii la kululeeyey maxay noqotay? Ardaye, markii hore maarta waxa ay ahayd adke, Markii la kululeeyey maxay noqotay? Kulka karkariya biyaha ma la mid baa kan dhalaaliya maarta? Ardaya, kulka karkariya biyaha ma la mid baa kan dhalaaliya maarta? Si aan u ogaano, walxahan qaar marka la kululeeyo way dhalaalaan oo iyaga oo adka ah ayay noqonayaan hoor. Marka sida aan ognahay, walxaha qaar marka la kululeeyo way dhalaalaan oo iyaga oo adka ah ayay noqonayaan hoor. Taasi marka waxay ka mid tahay saameynta uu kulka ku yeeshto ama ku leeyahay walxaha. Marka ardayda, waxqabadkeena koowaad ayaan kasoo hadalnay. Waxa aan ardaygana ee fasalka u sharxayaa sida loo dhalaaliyo maarta. Marka hore maarta waxa ay ahayd adke, marka la kululeeyey maxay noqotay? Maartii adkaha ahayd marka la kululeeyo waxay isku bedeshaa hoor ayay isku bedeshaa. Sidoo kale kulka karkariya biyaha mala midbaa kan dhalaaliya maarta? Maya. Marka kulka oo biyaha ku koro iyo kulka ee markaas dhalaalinta maarta la dhalaalinayo isku kul ma ahan. Marka sida aan ognahay, walxaha qaar marka la kululeeyo way dhalaalaan oo iyaga oo adka ah ayay noqdaan hoor ayay noqdaan. Taasna waxay ka mid tahay saameynta uu kulka ku leedahay walxaha. Ardayda, sawirkan waa ujeedaa, waa maartii oo markaas la dhalaalinaya. Adka ayuu ahaa, waa la dhalaalinayaa. Kanna waa ujeedaa ardaya, waa maartii waaye. Marka la dhalaaliyey waxay isku bedeshay hoor ayay noqotay. Qaabkii ayaa bedelmay, hoor ayuu noqday. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka gelaynaa ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirineynaa. Waxa aan sharaxayaa siduu kulku u dhalaaliyo barafka oo ka mid ah walxaha adag. Ardaye, waxa aan sharxayaa sida kulka u dhalaaliyo barafka oo ka mid ah walxaha adag. Ma sheegi kartaa waxa sababay dhalaalka barafka adag? Ardaye, ma sheegi kartaa waxa sababay dhalaalka barafka adag? Barafka hadduu adag yahay, waxaa dhalaalin kara kulka ayaa dhalaalin kara. Ma sheegi kartaa waxa qaab dooriyey barafkii? Barafkii waxa qaabka ka bedela ma sheegi kartaa? Marka waxaan waxqabadkaan ka ogaaneynaa in barafka haddii la kululeeyo uu dhalaalo, qaabkii adkaha ahaana oo isku bedelo qaab hoor ah. Marka ardaya, waxaan sharxaynay siduu kulka u dhalaaliyo barafka oo ka mid ah walxaha adkaha ah. Ma sheegi kartaa wax sababay dhalaalka barafka adkaay? Ma sheegi kartaa wax sababay dhalaalka barafka adkaay? Waxaa sababay kuleel ayaa sababay inuu dhalaalo barafkaas. Ma sheegi kartaa waxa qaabka dooriyey barafkii? Marka waxaan waxqabadkan ka ogaaneynaa in barafka haddii la kululeeyo uu dhalaalo, qaabkii adkaha ahaana oo isku bedelo qaab markaasi oo hoor ah. Arday, waa ujeedaa, koobkan waxaa ku jiro shaah kulul. Shaagan kululka ah waxaan ku dhex ridnay baraf ayaan ku ridnay. Marka kuleelkaas shaahiga wuu dhalaalinayaa barafka. Barafka maadaama uu dhalaalana, barafkii qaabkiisa ayaa isbedelaya, wuxuu noqonayaa hoor. Hortii adko ayuu ahaa, hadda wuxuu isku bedelayaa oo markaas uu noqonayaa hoor ayuu noqonayaa. Waxqabad saddexaad ayaa halkan ka galaynaa ardaye, gubasho. Waxaan ardayda u sharxayaa waxaa ku dhaca warqad haddii la gubo. Ardaye, waxaad ardayda u sharxaysaa waxa ku dhaca warqad haddii la gubo. Maxaa ku dhacaya warqadii markii la gubay? Ardaya, warqad markii la gubo maxaa ku dhacaya? Warqad markii la gubo maxaa ku dhacaya? Ma sii ahaan kartaa sideedii hore marka la gubo warqadda? Ardaye, ma sii ahaan kartaa sideedii hore marka la gubo warqadda? Maxay warqadii isku beddeshay?
Ardaye, maxay warqadii isku beddeshay? Marka waxqabadkan waxaan ku ogaanay in haddii warqadaha la gubo ay qaabkii warqaddu isbeddesho, sababtuna ay tahay kulka oo saameyn ku leh walaxaha. Marka waxqabadkeena saddexaad, ardaye, waxaan uga hadlaynaa gubashada. Waxa aan ardayga u sharxayaa waxa ku dhaca warqad haddii la gubo. Maxaa ku dhacaya warqad markii la gubo? Ardaye, warqadda markii la gubo waxaa ku dhacaya qaabkii warqadda ayaa isbedelaya. Ma sii ahaan kartaa sideedii hore markii la gubo warqadda? Maya. Warqadda markii la gubo sideedii hore ma sii ahaan karto. Warqaddii waxay isku bedeleysaa, dambas ayay noqonaysaa. Marka maxay warqaddii isku bedeshay? Warqaddii marka wuxuu isku bedeshay, waxay noqotay dambas ayay noqotay. Waxqabadka marka waxaan ka ogaanay in haddii warqadda la gubo qaabkii warqadda way isbedeleysaa, sababtuna ay tahay kulka oo saameyn ku leh walaxaha. Ardayda, marka waa ujeedaa, warqadda marka la gubo qaabkii hore ma ahaaneyso. Maadaama ay ahaaneynin, waxay isku bedeleysaa dambas. Dambastaasna waxay tahay waxaa keenaya isbedelkaasi kulka ayaa keenaya. Waxqabadka afraad ayaa halkan ka gelaynaa. Waxa aan sheegayaa waxa ku dhaca dunta marka la gubay. Ardaye, waxa aan sheegayaa waxa ku dhaca dunta marka la gubay. Wax ma ka sheegi kartaa waxa ku dhaca dunta marka la gubo? Wax ma ka sheegi kartaa markii markaas la gubo dunta waxa ku dhaca? Wax ma ka sheegi kartaa waxa ku dhaca dunta marka la gubo? Dunta marka la gubo qaabkii ayaa isbedelaya, qaab kale ayay noqotaa. Ma sheegi kartaa waxa ay isku bedeshay duntii? Duntii waxay isku bedeshay oo noqotay dambas. Waxqabadkaana waxaan waxqabadkan ku baranay in haddii walaxaha qaar la gubo ay isu bedelaan walaxo kale. Ardaye, waxaan waxqabadkan ka baranay in haddii walaxaha qaar la gubo ay isu bedelaan walaxo kale. Marka walaxaha qaar marka la gubo, ardaye, waxaan ka baranay waxqabadkaani in markaas walaxahaasi ay isku bedelaan walaxo kaleeto. Arday, waa ujeedaa sawirkan waa dun la gubay ama xarig la gubay. Xarigii marka la gubo qaabkii waa isbedelayaa. Sidoo kaleeto isbedelkaasna waxaa keenaya kulka ayaa keenaya. Duntii marka waxay isku bedeshaa oo noqotaa walxo kale oo dambas ah. Sidoo kale asagan tani waa dun kale waaye. Haddii la gubo sidoo kale ayadana way isbedeshaa, waxay noqotaa walxo kaleeto. Gunaanad, waxaan soo gabagabeyneynaa, ardaye, cutubkeena ayaa soo gabagabeyneynaa. Cutubkeena sagaalaad ee kulka ayaa soo gabagabeyneynaa. Cutubkan waxa aan ku baranay, ardaye, sida uu kulka u dhex maro adkayaasha, hoorayaasha iyo neefaha. Ardaye, cutubkan waxa aan ku baranay sida oo kulka u dhex maro adkayaasha, hoorayaasha iyo neefaha. Adkaha wuxuu dhex maraa si taabasho ah ama toos ah. Ardaye, adkaha wuxuu u dhex maraa kulka si taabasho oo toos ah, halka hoorku oo u gudbisay ama u gudbisay dheh si islaba rog ah. Ardaye, halka hoorku oo u gudbiyo si islaba rog ah, neefuhuna waxa ay u gudbiyaan si kaaheed ah. Marka ardaye, adkaha, hooraha iyo neefaha markay kulka gudbinayaan way kala duwan yihiin. Adkahoo kale wuxuu u dhex maraa kulka si taabasho ama si toos ah, halka hoorku oo u gudbiyo si islaba rog ah, neefuhuna waxa ay u gudbiyaan si kaaheed ah. Waxaa kale oo aan kasoo baranay cutubkan saameynta uu kulka ku yeesho walaxaha sida gubasho, dhalaalin iyo qaabdoorsan. Ardayda, sidoo kale waxaa kale oo aan kusoo baranay cutubkaani saameynta uu kulka ku yeesho walaxaha sida gubasho, dhalaalinta iyo qaabdoorsan.
Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Kow, waa maxay saameynta uu ku yeesho kulka walaxaha? Waa maxay saameynta uu ku yeesho kulka walaxaha? Labo, waxa aad sheegtaa sida kulka u bedelo walaxaha. Labo, waxa aad sheegtaa, ardaye, sida kulka u bedelo walaxaha. Saddex, gubashadu saameyn ma ku yeelataa walaxaha? Ardaye, gubashada saameyn ma ku yeelataa walaxaha? Ardaye, layligeena oo ka koobnaa saddex su-aal, waxaan filayaa in aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena sagaalaad ee kulka, cashirkiisa afaraad oo markaas uga hadleynay saameynta kulka ee walaxaha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahasanidiin. Inta aan ku kulmeyna, ardaya, cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.